Haddaan taariikh hore aan dib u raacno, 2011-ka waxaa wasiirka markaas uu joogay kusoo saaray dikreeta isagoo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xilligaasi ku joogay 2011-ka inay ku shaqeyso waax, magac waaxay ku shaqeyn jirtay. 2016-ka wasiirka aniga kusoo horreeyey wuxuu kusoo saaray xeer wasiir ah, magaca Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh labada sharciga usoo gudbiyey.